Qaaliga, waxaa idin leeyahay channelka subscribe iyo saara, iyo like gareeya iyo share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay meel kastoo iga daawanayso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo 11 calaamadood amba 11 qodob oo ku sahlaya sidaad arsaaqad ku heli lahayd oo Ilaahay kugu arsaaqi lahaa, arsaaqad xalaal oo wanaagsan aad ku heli lahayd, maal iyo hantina aad ku yeelan lahayd, aanad rafaad badan u marin. Marka asxaabta dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo ku sugantihiina, qaybgalgal wanaagsan baa idin leeyahay. Qof walba wuxuu ku daawan doonaa ha soo diyaarsado koob shaha, koob biyo ah, in walba wuxuu awoodo ha soo diyaarsado ku daawan doono. Barnaamijkeenuna saas inoogu balaami doonaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Qodobka koowaad wuxuu yahay oo barnaamijka waa inaad Alla ka cabsi la timaadaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay waa inaad Alla ka cabsi la timaadaa. Macnaheeda markaan kuleeyahay waa inaad Alla ka cabsi la timaadaa, haddii aad Ilaahay ka cabsato oo noloshaada furaheeda ka dhigto Alla ka cabsi, oo wixii uu kaa reebay ka hadho, wixii uu ku farayna samayso, aad noqoto qof Alla ka cabsada, aakhirana xasuusano. Maanta adduunyadu waa iska howlo badanta. Adduunyada hadda aan joogno howlaheedu wallaahi waa badan yihiin, barnaamijyadeedu waa badan yihiin adduunyada hadda joogno. Maxaa yeelay waa xilli Alla ka cabsigii yaraaday, macsiyadii badatay, waxyaabo badan oo hadda laga xishoon jiray waqtigii hore hadda la sameeyo. Wax kasta oo laga xishoon jiray hadda la sameeya. Maxaana sababta koowaada keentay? Waxay tahay Alla ka cabsigii baa yaraaday. Dadku, maxaan ku dhahdaye, kii cilmiga lahaa iyo kii aan cilmiga lahayn dhammaantoodba Alla ka cabsigii baa yaraaday. Alla ka cabsigiiba waxaa lagu bedelay inaan hebel baanahay iyo anaa laandheera iyo anaa meel heblaayo ka taliya, anaa meel heblaayo ka wanaagsan. Kabacdina maxay noqotay? Dadkii markii Alle ka cabsan waayeen, Ilaahay inuu garabkooda ka baxo, waxyaabo badan imaadaan. Marka warkayaan idinku badinine, qodobka koowaad waa inaad Ilaahay ka cabsato, aanad Ilaaha uga cabsato sidii uu Ilaahay aada is hortaagantihiin oo kale, because adigu haddaanad Ilaahay arki ood hor istaagnayn, Rabbi isaguu ku arkaa. Haddaad qol madow gashay, haddaad jid martay, haddaad dariiq martaba, Ilaahay waa ku ogyahay. Waxaa samayn doontan ogyahay, saa ku abuurtay. Waa khaaliq, adna makhluuq baa tahay. Marka waa inaa Alla ka cabsiga la badiyaa. Okay, qodobka labaad wuxuu yahay inaad Ilaahay tala saarato. Tala saarasho wax kastoo sameynayso. Tusaale ahaan hadda ani tusaalahaan video baan duubayaa, barnaamij baan sameynaya, soo maaha? Intaanan barnaamijkaa duubin waa inaan Ilaahay tala saartaan, dhaha: "Ilaahayo, ii suurtageli inaan videogaas nabad iyo caafimaad qab iyo sida rabo inaan ku duubo. Ilaahay ii suurtageli," waa inaan idhaahdaa. Tusaalahaan howlaan sameyn rabaa, waa inaan Ilaahay tala saartaa. Adiga noloshayda wax kasta oo ku saabsan amba taada ku saabsan markaad sameynaysid, waa ina Ilaahay u tala saarataa. Hadduu dhib kugu yimaado, waa inaad Ilaahay u tala saarataa, tiraa: "Ilaah, ka awood badan waxay igu yimiday." Haddaad guul rajeynayso, tira: "Ilaah, guushaada ii suurtagelin karaa." Haddaad awlaad rabto, Ilaah aad awlaad siin kara isii. Wax kasta oo noloshaada kamid a waa inaad Ilaahay u tala saartaa. Maadaamood Ilaahay tala saaratana, hadda qof biniaadan maad aragtid, dad garab weydiisato, siday tahay kuu caawiyo intuu ku gaarsiin karo. Khaaliqi ku abuuray adduunka dhan iskalaha ka waranay. Haddaa Ilaahay tala saaran lahayn dhammaanteen oo taladeena Ilaahay u dhiiban lahayn, wax xumaadaba lama arkeen. Wixii xumaadana qadar Ilaahay bay ku dhici lahaayeenoo qadar cidaba joojisaba. Marka Ilaahay waa in la tala saartaa haddaad rabtid arsaaqad wanaagsan oo weliba aanad orod iyo rafaad ka marin. Qodobka saddexaad bay noqotay, waa istiqfaarta. Istiqfaartu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo haddaa maanta daayinto oo kusoo celceliso 12-ka maanta, markaad guri joogto, markaad shaqo ku jirto, markaad hawl qabanayso, afkaad ka dhahaysaa ma ogelan, gacanta kama qabanaysidee. Xataa habeenkii marka hurdo kasoo kacdays, dhinaca isku rogtid, haddaa istiqfaarsatid oo maanta o dhan istaqfirullah, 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 astaqfirullah aa istiqfaarsatid oo Ilaahaga u istiqfaarsatid, Ilaahay meel aanad filayn iyo meel aad filayso shimbirihiisu ku adeejinayaan. Markaasaad arsaaqada meel la dhigtaa waaye. Ma fahantee? Marka istiqfaarta inaad badisaana waxay kuu suurtagelinaysaa iyadana inaad hesho, maxaan ku dhahay, arsaaqad wanaagsan oo xalaala. Qof kasta ha sameeyo, intii ehelkiisa iyo intii qaraabadiisa iyo caruurihiisa intuu jecel yahayna ha baro, hooga sii faa'iideeyo. Kabacdi guul baa isla wada rajeynaa, insha Allahu kariim. Okay, qodobka afraad wuxuu yahay inaad mahadnaqdo. Yaad u mahadnaqaysaa? Bini-aadan baad u mahadnaqaysaa ma cid kale u mahadnaqaysaa? Haa, iyagaba waa la rabaa inuu mahadnaqdo, laakiin markoodii maa hadda.
Waxaad u mahadnaqaysaa Ilaahay ku abuuray oo adduunkan ku keensaday baad u mahadnaqaysaa. Maxaad ugu mahadnaqaysaa mataqaan? Lixdaada lixaad oo keliya adiga haddaad isfiiriso, 360 xubnood baa kugu yaala. Xubin kastaaba way caafimaad qabtaa, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Wax xanuun iyo wax dhibood qabtaa ma jiro. Waa inaad ugu mahadnaqdo Ilaahay, because waxaa jira qof kaloo walaalkaaya aanad waxba dheerayn, laga yaabo inuu Ilaahay kaaga dheew yahay, kaa cibaado badayay, kaa risaaqad badayay, haddana aan intaad hesho helin. Sidaas darteed maxaa lagaa rabaa? Nimcadaad haysatid horta kow inaad nimcada caafimaadkaaga iyo lixdaada lixaad aad ku mahadnaqdo. Laba, haddii Ilaahay awlaad ku siiyey, awlaadaada dad baan haysanin inaad ku mahadnaqdo. Ilaahay hantu hadduu ku siiyey, dad baa baahan oon haysanino, caaw hadday saa caaw casheen, beri waxay ku quraacdaan ka fikirayee, inaad Ilaahay ku mahadnaqdo ood Ilaahay mahad celiso. Haddii Ilaahay ku siiyey aqli iyo garasho aada la saaxiib tahay, inaad ku mahadnaqdo, because bini-aadanka qaar baaban garasho lahaynba. Haddaad adigu fayowdahay oonad waalayn, waa inaad ku mahadnaqdaa, because dad baa xuskoodii waayey. Haddaad muslim tahay, waa ta ugu muhiimsane, ood Ilaahay ku toosan tahay, waa inaad u mahadnaqdaa Rabbigii ku abuurtay, sababtoo ah dad gaala ah jira, gaalnimo kusoo dhashay. Adiga ashahaadaa lagugu dhalay, meher Islaam baa lagugu dhalay, gaaran qaalan intaaba lagu dhalin gaalaa jira, caawada hadday dhintaan naar gelaya. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, adigu muslim baa tahee, waa inaad mahadnaqdaa. Marka waa inaad Ilaahay u mahad celisaa. Wax yar haddaad ugu mahad celiso Rabbi haysato, iyo wax weyn haddaad ugu mahad celiso, labadaba Ilaahay waa kuu libinlaabaya. Waxaad ugu mahadnaqday wuu kuu libinlaabay. Halkan guryaheena deyr u leeyihiin ambase shaqaale iyo adduuniya waardiyaad u leedahay. Nimco kastood haysato waardiyaheeda amba geedhkeeda iyo meesha kusoo wareegsan oo lagu ilaaliyaa waxa weeyi waan ku ilaashan karnaa Ilaahay kasaka, waan ku ilaashan karnaa. Waxay tahay waa inaynu Ilaah u mahadnaqnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhahnaa. Okay, lambar 5, lambar 5 waxa weeye inaad barato cilmiga. Inaad cilmi barato oonad jaahil noqonin waxay kuu sahlaysaa inaad arsaaqad hesho. Macnaheeda maxay tahay? Cilmigan baranay arsaaqad ku helaya, soo maaha? Arsaaqad adduunyato aakhirad, cilmiga labadaba waad ku heli, labadaba waad ku heli. Haddaad maanta cilmi diini maadiya barato, tusaalehaan intaad soo horreysiino oo jaamici noqoto oo adduunka intii waxbarasho lagaa rabay aada barato, maanta shay haddaad waxbarashada qeyb kamid haddaad waxbarasho ku weya, lacag ku weydiiyo shaqo, qaybta kale aad ku helaysaa shaqo. Shaqo haddaad heshana maxaad heshay? Lacag. Taasina waxay kuu suurtagelini inaad lacagtii shaqaysato. Markaad shaqaysatid ood lacag heshidna, inaad sadaqaysan karto, adigu noloshaada ku maareyn kartid, baahi bilaa aadan kaga maarantid, waxyaabo badan oo maxaan ku noloshaada ku saabsan inaad qabato bay noqoni. Waa aqoontii maadiga keliyaata oon diini ku jirin ba intaasoo faa'iida leh. Tu diini haddaad baratana, maanta kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista Rasuulka baratana ka wanaagsan. Adduunna waxaad ku dhaqantaa taqaana, aakhirana waxaad ku dhaqantaa taqaanaa. Qof kasta oo muslina oo diinta Qur-aanka amba axaadiistaasii bartana, intuu bini-aadan kale sii barayo oo isagu uu shaqaynayo, qof kasta horta saynu ognahay maalinku dhinto qiyaamihiisu dhacaa. Saddex shay unbaa soo hara: waa sadaqa jaariya, walad saalixood dhashay, iyo diin iyo cilmi wanaagsan oo intaad baratay aad dadka Islaamka baratay. Marka cilmigii taasuu ku jiraa. Maanta haddaad ilmo aad dhashay wax bartay oo diini bartay, iyo haddii aad dad kaleba bartayba, aayad Qur-aan oo dad bartaa, yowm alqiyaame ilaa intii lasii barayo, yowm alqiyaame la gaari lasbarayo, ajarkeedaad leedahay. Marka adigu jaahil ha noqonina haddaad xataa weligaa wax baran oo maanta weyn tahay. Asxaabada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, dadka ugu jaamicisan oo ugu waaweyn oo kutubaha maanta axaadiista qoray waxay ahaayeen dad 55 iyo something maxaan ku dhaha kusoo islaamay. Badanaa saasay u badnaayeen. Marka 55 jir meeshuu bugaag ka qoray, adigoo maanta 20 jir ama 30 jir ah, mise waxaa samayn kartaa kula tahay haddaad wax barato? Meeqa waxaad hagaajin kartaa? Because waxa lagu yidhi adduunyada waxaa u dhaqantaa sidii aanad dhimanayn u shaqaysaa lagu yidhi, sidii aad hadda dhimanaysana u cibaadayso. Marka cimrigaagu intuu gaari doono ma ogiya, waxbaro. Calaa taxal intuu gaari doono ma ogide, waxbaro. Waa qodobka shanaad. Hadaad ku dheereyni ka raali ahaada faahfaahinta. Qodobka lixaad waa inaad salaada ku adkaato ood ilaaliso. Salaad kasta oo faral ah waa inaad ilaaliso.
Shaqo kasto, hawl kasto, meel kasto, munaasab kastood joogto, waa inaad salaada ilaaliso, oo ina salaada Ilaahay kaa tegin, faralkana sideeda u tukato, sunnihii salaadaha faralka la raacinayna inaad raaciso ood ku adkaato, sina kaaga tegin. Haddii aad salaada ilaaliso ood xifdido oo shalay kasta ood samaynaysa salaadaada number one uga dhigto, Ilaahay wuxuu kuu arsaaqi doonaa sida shimbiraha u arsaaqo. Shimbiraha kayd malaha, waa shayga keliya Ilaahay intuu abuuray aan kayd lahayn. Haddana subaxdii iyadoo baahan bay baxdaa, galabtiina waxay soo hoyataa iyadoo dharagsan. Okay, qodobka toddobaad wuxuu yahay sadaqada. Sadaqada markaan ku leeyahay, ma aha inaad malaayiin bixiso iyo inaad daaro jabiso. Haddii aad haysatid hal timir ah, walaalkaaga muslimka haddaad hal timira dheer tahay oo maanta isna u baahan yahay, halka timira kala jabsada, Ilaahay dartiina u niyeyso. Wax allaala waxaad hesho Ilaahay dartii u niyeyso, sadaqayso. Ehelkaaga baahan sadaqayso, muslimiinta baahan ku sadaqayso. Waxaad haysatid wax ka bixi. Tusaalahaan, maanta waxaan ognahay haddii $100 aan $10 ka bixino, $90 baa soo hadhay. Laakiin Ilaahay bedelkeeda muxuu ku yidhi? Hantidii wax laga bixiyo haba yaraadaane, saddex jibaarow ka badan bani u limilaaba qofka wax bixiya. Halka ka sanduuqyadiisa xidha oo lacagtii yari wuxuu helo iyo sadaqada diido oo wax seefgaraysto, sanduuqyadiisa qufusha, Ilaahay sanduuqyadiisa ka qufushaysana. Qof Ilaahay sanduuqyadiisa ka qufushay iyo arsaaqad siinaya, su-aal meesha taalo weeye, waa maya. Marka qof baahanoo walaalkaaya caawi, wax sadaqayso, wax yar. Okay, qodobka sideedaad wuxuu yahay ducada sujuudda. Ducada sujuudda maxaan ka wadaa? Salaad kasta oo aad sujuudsan tahay, marka sujuuddo shanta waqti markaad tukanayso, salaad walba markaad sujuudsan tahay, Ilaahay waxaad weydiisataa adduun iyo aakhira waxaad u baahan tahay, wuu ku siinayaa. Laa.